Yeelaya the same. Marka alfitnu naa'imatun waay. Marka qorshuhu shacabka Dhulbahante iyo shacabka Isaaq iyo shacabka Warsangeli inta badan ma oga, hadday ogaanayaan, laakiin anaa hadda sheegaya. Wiilkan dalxiis uma tegin meesha nafsadiisa la dilay hadda. Wiilkan rag baa la socday, qorshe abaabulan bay ahayd. Warsangeliow, erge ma idiin dirnay? Ma idiin soo dirnay in ma arkayse maamul aan wada dhisanno oo aan macnihii noo hoggaansantaan oo nagu soo biidhaan, shuruuddanna hortaalla aan nala buuxisaan? Ma diideen? Haa, waa diidnay. Okay, dagaal baan idin gelinaynaa waay. Marka Warsangeli xaggee ugu dhow dagaal ugu gelin karaa oo magaca macnihii Harti iyo Isaaq? Waa Ceeri Gaabo. Waayo Ceeri Gaabo ma arkaysa macnihii Hartiga Warsangeli baa ku badan, soo ma? Isaaqay la degan yihiin. Horta raggan, wiilkan wuu dagaalamay mar hore la dhihi jiray ee hadda meesha lagu dilayna, macnihii fiiladii Xasan Sheekh Maxamuud, taladii Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii rag abaabulan oo hubaysan oo meesha yimaaday waaye, oo meeshaan rabay in ay ma arkaysa macnihii Warsangelina dagaal ay geliyaan. Nimankan maadaama ay soo socdaan oo meeshaan fidno ay ka abuuri rabaanna, Xasan baa u sheegay Muuse. Muusow mi ahaa, way ku gol joogtaa, adna faa'iidayso, yaa ku dhibay Garxajis, geli dagaalka. Waay, hadday sidaasi tahay, hadda waxaanu ogaanay gardarradii aan kugu bilaabay, gardarrada hoose iyo gardarrada kore. Gardarrada hoose Isaaqaa leh, nin meel jooga waa soo xiraynaa oo col aad tihiin oo ma arkaysa macnihi isku qabiil aydan ahayn oo macnihi la kala irdhoobay, khalad waayo, iyagaa iskale gardarrada. Gardarrada korena waxaa iskale Dhulbahantaa iskale. Maxay ku leeyihiin? Xasan baa u soo sheegay in ay laba gobol keenaan. Labadii gobol waxay dhaheen ama xaal baan ku keenaynaa ama xoog baan ku keenaynaa. Maxaa la soo siiyey marka Dhulbahanta siyaasiyiintooda? Mandate ayaa la soo siiyey, wakhti go'an in labadaasi gobol ay ku keenaan. Wakhtigaan kuu sheegayaa 7 bilood baa la soo siiyey. 7da bilood way socotaa hadda. 7daasi bilood baa la rabaa in ay ku keenaan laba gobol. Warsangeli iyaguna mandate la soo siiyey, 7 bilood oo kale laba gobol inay ku keenaan. Waay, gobolladan marka Warsangeliga uu raadinayo, Dhulbaantaha uu raadinayo, Majeerteenka ma la ogol yahay? Qodobkaasaan eegi doonaa. Maya, Majeerteen ma ogola. Siyaasadda Majeerteen waa maxay? Marka militarigaan aadi doonaa. Ceerigaaba dagaal ma ka dhacaya mise kama dhacayo? Waxaasoo dhan waa falanqayn doonaa. Majeerteenku dagaalkan Laascaanood marka la gelaayo shuruudda uu ku gelay baan idiin sheegayaa. Dhulbaanta way baxeen, waxay dhaheen talow waa dhammaanay, cadowgan hana laga kiciyo. Majeerteen wuxuu yidhi logistica diyaar, xabad diyaar, wax walba diyaar, laakiin maxaan dagaalka ku galnaa? Dhulbaantow, maxaan dagaal ku galnaa? Waxay yidhaahdeen heeriyadan horta naga kor qaada, nagu caawiya, aas Harti aan dagaalka u galno. Puntland ahaan uma gelayno, waayo Puntland ahaan macnihii adduunka ayaana eegaya, dagaalka weji kalea loo yeeli karaa. Waa kan Somaliland ay lahayd Puntland aan lasoo weerar, laakiin qabiil ahaan ha loo galo. Siyaasad aad u wanaagsan bay u ahayd, wayna ku guulaysteen, hartinimay ku galeen, hiil Harti. Waay, shuruudda waxay ahayd, waxay dhaheen Dhulbahantee saddexay noqon doontaa, saddex qodob ayaan macnihii ay noqon doontaa, laakiin marka ugu horreysa saddexda qodob annagoon hadda sheegin horta naga kiciya aan wada galno, markaasi talaan isugu noqonaynaa. Dagaalkii waa la galay, tii dheeraydaa lagu dhigay ee Isaaqa, Gooja Caddaa la qabtay, ilaa iyo Gumays baa la gaaray, difaacyada meeshaa la dhigay. Dhulbahanta waxaa la yidhi marka saddex option noo sheega. Marka yaa dhahaya Majeerteen inaad Somaliland dooqaan idin siinaynaa, Somaliland inaad ku biiraysaan Waa dooqiini, waxaa rabtiin aan idinla qaadaynaa yaa dhahaya Majeerteen. Labo, in ma arkayse macnihii maamul gooniya aad noqonaysaan. Saddex, in Puntland aad ka mid ahaanaysaan. Saddexdaasi ka soo showraa la yidhi, midda aad rabtaan noo keena haddaan nahay Majeerteen. Waxay yidhaahdeen horta macnihii qodobka Somaliland meesha laga saaro, kuma biirayno. Labay noqonaysaa, ama maamul baan noqonaynaa ama Puntland aan ahaan doonaa, labadaas midaan idiin keenaynaa. Tii iyadoo lagu maqan yahay, jawaabtii waxay qaadatay sanad. Jawaabta maxay qaadatay? Sanad. Dhulbahantii marka iyadoo go'aan laga sugaayo, Xasan Sheikh ay hoos guureen, maamulna way dhisteen oo Qaatumo la yidhaahdo. Okay, maxay jawaabta u soo dahday? Jawaabta waxay u soo dahday, Puntland baan ku biiraynaa haddii la yidhaahdo, Dhulbahantaha gudihiisii khilaafaa ka taagan oo waa la islaynayaa, qaaraan oggolayn. Waxay mar baa loo sheegay in ay macnihii Qaatumo maamul ay tahay, maamulkaasay og yihiin. No more inaan Majeerteen aan hoos tagno. Dhulbahantihii kala bar oo bar baa sidaasi taagan, siiba jamaahiirta. Waa tan odayaasha lagu dili gaaray xataa markii doorashada 17-kii xildhibaan ee Puntland, waa tii si sarbeeba loogu daray ee garaadada la hareereeyey oo idaacadaha ay yimaadeen. Dhallinyarada waxaa loo sheegay maamul baa tihiin bes, Puntlandna ma tihiin, Somalilandna ma tihiin. Kow, marka waa lagu dhiiran waayey muddo sanad ah in Dhulbahanta ay yidhaahdaan garaadadooda, annaga Puntland ayaanu go'aansannay inaan ku biirno. Waxaa lays yidhi dhaawacyaa jira, dhimashooyin baa jira, dadku ha samraano, markaas kadib jawaab dhiiba haddii Puntland lagu biiraayo. Go'aankii Dhulbahanta ilaa hadda waa laga sugaaya. Amaa siyaasiyiinta Dhulbahante waxay yidhaahdeen, niman yahow, ma arkayse macnihii laysanka Xasan Sheikh sooma hayo, haa, weji kalaaba u baxay, ka waran haddii maamul aan annaga noqonno, maxaa diidaya haddaan maamulba noqonno, hal mar haddii qalinka naloogu dhufto? Okay, Xasanay dastuurkii kala shaqeeyeen siyaasiyiinta xildhibaanada Dhulbahante, way caawiyeen, way garab istaageen Xasan, dastuurka way la mariyeen. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen, annagana abaalgud nooga dhig, ma arkayse macnihii maamul miyaa rabtaan? Ha, mar waa la sasabay, aqoonsi aqoonsi la'aan, macnihii waa tii Fiqi warqadda uu soo qoray. Haddana markii dambe way ku noqdeen, annaga waxaan rabnaa maamul miyaa? Haa. Maamul miyaad doonaysaan? Haa. Okay, laba gobol keena. Labadii gobol xaal iyo xoogba waan ku keenaynaa. 7 bilood maandhayda ay soo qaateen. Markay saa u soo dhaqaaqeen, Warsangeliyu gadaal ka maray, adinkuna maamul maa rabtaanaa? Laba gobol keena, maaqirtiinana meelaha kusii dhaha, maaqirta macnihi kula daarta, hore ugu dhaqaajiya, kuwaana Qaatumo kula sii daarta, laba keena. Xasan siyaasaddiisu waa maxay marka? Warsangeli haddii uu yidhaahdo maamul baan rabaa, Warsangeli dhulkiisu Puntland buu hadda ka mid yahay, soomaan? Puntland in karais ay gasho oo Warsangeli uu ku soo jeesto Puntland, uu yidhahdo annagu macnihii maamul baan samaysanaynaa, waa ka soo go'nay ilaa iyo Buuraha Golis, ilaa iyo Ceel Doofaar ama Ceel Daahir, dhulkan oo dhan waa goosannay, ilaa iyo ma arkaysa Ceerigaaba inay dhahaan Puntland. Marka 98-dii dastuurka marka ay samaysanayeen, markaasay kasii fakareen nimankan hartigala ah hadday damcaan inay ka hoos baxaan inay taaka usii dhigaan. 98-dii meeqa sanaa ka soo wareegatay? Waaya, Puntland ma ogoshahay, mar kale aan kugu celinay, Ceerigaaba inay xor noqoto oo Warsangeli uu ka taliyo? Ha sugin, Majeerteen ma ogola. Sabab, haddii Warsangeli uu gacanta ku wada dhigo macnihii Ceeri Gaabo, Warsangeli hami baa gelaya ee ah annagu maamul gooniya waa noqon karnaa. Kraiskii ku imaanaya Majeerteen. Okay, Dhulbahantaa kuu soo haray. Marka Dhulbahante go'aankii laga sugayo weli ma dhiibe maya. Xasan ma baal ordeen? Haa. Muxuu soo wadaa? 17-kii waa ka baxay Puntland, inta waa go'ay soomaan? Haa. Okay, xisaabta markay sidaasi tahay, Majeerteen difaacyadii uu ka baxay. Marka Cumar Maxamuuda ugu dambeeyey, 90 iyo dhowr gaari, 100 ku dhow, Gaalkacayay yimaadeen, iyagaa ugu dambeeyey difaacyada. Hadda waxaa joogaa waxaa weeye Dhulbahanto waay. Wax yar oo Majeerteena way la joogaan, laakiin logistikada iyo dhaqaalaha iyo wixii oo dhan Majeerteen gadaaluu u gurtay. Cusmaan Maxamuud wuu ka baxay, Cumar Maxamuud wuu ka baxay, Ciise wuu ka baxay, all way ka baxeen. Haddaan runta kuu sheego, haddii sow Muuse Bixi inuu macnihii og joogo, sow Deni ma oga? Haa, wuu og yahay. Gaalkacyo u guuraan ku dhahay. Dagaalkana waxaa wadaaya kow waa siyaasad, waa logistic iyo military. Saddexdaba macnihii Majeerteenku ku garab taagnaa Dhulbaante. Military uu ku garab taagnaa, siyaasadda uu ku garab taagnaa markii hore, ilaan siyaasadda way midaysnayd. Wuxuu ku garab taagnaa macnihii logistic uu ku garab taagnaa. Saddexdii ma jiraan. Siyaasaddii isfahan ma jiro hadda. Logistiga gadaaluu ula baxay, militaryna gadaaluu ula baxay Majeerteen. Okay, haddaba su'aal: haddii Ceeri Gaabo Dhulbahanto uu weerar ku qaadayo oo Xasan ay rabaan inay laba gobol u geeyaan, Majeerteen ma soo taageeraya oo dagaalka Ceeri Gaabo ma gelaya? Hartinimo ma ku gelaya? Sidii Gooja Cadde iyo Laascaanood ma uga dagaalamaya Majeerteen? Labaan u kala qaadaynaa. Ma qof macnihii iska socdo oo shacaboo harti baa dagaalamaya aaday, mise siyaasad isku xidhan, logistikadii dagaalkii lagu galay Laascaanood iyo Gooja Cadde oo kale? Hal sinti kuma darsanayo Majeerteen, one sinti. Dagaalka Ceerigaabo hadduu Dhulbaanto weerar ku qaado, one sinti Majeerteen kuma daraayo. Majeerteenka muxuu rabaa? Ceerigaabo inuu Isaaq haystuu rabaa. Isaaqana hadda haysta iyadoo dhan, calankale kama taagna. Sabab sidaasuu xal u arkaa isaga dantiisa inay ku jirto Majeerteenka. Xumaan miya? Maya. Haddii meeshaas ay qabsadaan, ani maxaan helaya? Waa laiga tegey. Puntland baa karays galaysa. Majeerteenku wuu arkayaa Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu u socdo, Siciidani meeshuu, yani Muuse meeshuu u socdo, Geele meeshuu u socdo. Waa kan uu yidhi shirkii saddex geesoodka ee Jabuuti wixii lagu walaaqay doorashada kadib ay noo tahay. Gaalkacyuu ka yidhi. Mar horey akhriyeen. Ikraa Ilhaan Cumar oo Kongareeska Maraykan ku jirta waxaasi way ogaatay. Xamar intaysan imaanin Deni bay qolka la gashay. Xasanaa markii horena dalbaday, sirtii soo qaaday, adeerkaa iga qabuu yidhi, oh my God, iyadoo dhahaysa ay qolka soo baxday oo kuu sheegay. Amaa Somaliland aqoonsigeeda, may, aqoonsi ma jiro. Kow, Dhulbahante ma dagaalami karaa oo Ceeri Gaabo ma ku dagaalami karaa? Maya. Sabab logistikadii gadaal, caawintii gadaal, waa laga yaabaa shakhsiyaad inuu u diro, laakiin difaacyadan Dhulbahantay hadda macnihii jooga oo Isaaqa uu hor fadhiyo, oog iyo macnihii gumays la is hor fadhiyo, intuu ka dhaqaajiyo ma geynaayo xooggiisu Ceeri Gaabo. That's why Warsangeliga dagaalka loo soo geliyay isagoonan rabin dalaq oo hadda bandow ay u tahay Ceeri Gaabo caawa 4ta galabnimo guryaha lagu jiro. Sababta bandow loo geliyay maxay tahay? Dhulbahante habeennimo ciidan yuusan soo gelin magaalada.
Magaaladoo dhan o baa lagu hayaa, Isaaqa haya. Majeerteenka muxuu qorsheeyey? Warsangeli 25% ama 30-ka ku maqan dhanka Isaaqa la degan, Isaaq in ay la noolaadaan, waxay isqabaan oo isdhaleen Isaaqa ee Gahaylaa degan, niman la yidhahdo oo Siwaaqroon ah oo weliba macnihii Habaryoonista iyo Garxajiska aad ay isu dhaleen oo aan la kala aqoonin oo xaar iyo kaadi ah. Dadkaasi xagguu u gooyey Majeerteen, isaga maslaxaddiisu u arkay. Okay, haddii Majeerte, haddii Dhulbahanta uu weerar ku qaado Ceeri Gaabo oo xooggiisa xagga uu geeyo, maxaa dhacaya? Laasacaanood Isaaq baa qabsanaya, Tukaraq bay soo istaagayaan. Qorshahaasi Geelle iyo Xasan iyo Muuse way og yihiin, Denina wuu ka warqabaa. Waay, haddii Dhulbahante uu Ceerigaabo aado, xooggiisa xagga uu u diro, ma arkayse Majeerteen Isaaqoo soo dhaqaaqay ma daawanaya oo Laascaanood kama difaacaya miya? Maya, indhuhu ka fiirinaya ilaa iyo hal shuruud. Shuruuddaasi maxay tahay? Ilaa iyo Dhulbahante uu ka soo haro qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud oo maamulka gooniga uu ku samaysanayo, oo macnihii Puntland inuu ka mid yahay go'aankiisu caddaynayo, hal xabad kuma ridaya Isaaq, ishuu ka dayaya. Ma fududahay marka Laascaanood in la qabsado? Ma fududa, waayo